Faamili ahaan dadkii rajiimkii Siyaad Barre waxyeeleeyey oo cayladaydu ka mid tahay, in waxa weeyaan uu xaqoogii u raadiyey, uu xaqoogii usoo helay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii ha ka waraabiyo Baashe Cabdiyare Aarsade oo taariikh weyn qarankeenan ku leh, raggii balaysimay amba buldhiga waa halgankii xoreynta lahaa sharafta leh Jamhuuriyadda Somaliland kow ka ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa inuu Ilaahay jannadii Fardowso ka waraabiyo, oon Ilaahay ka rajaynayno inuu janno Fardowso ka waraabiyo. Annaga ehel ahaan amba waxa weeyaan reer ahaan taariikh weyn buu nagu leeyahay. Baasha wuxuu ka mid ahaa dadkii 40kii sane u dambeeyey halganka ku soo jiray, ee halgankiisu ilaa maanta uu dhintay, ilaa maalintii la bilaabay 82 intaaba halgan ku jiray. Faamili ahaan dadkii rajiimkii Siyaad Barre waxyeeleeyey oo cayladaydu ka mid tahay, in waxa weeyaan uu xaqoogii u raadiyey, uu xaqoogii usoo helay, uu waxa weeyaan halgankaasi uu ilaa imika maanta uu dhintay uu halgan ku jiray. Ilaahay jannadaa ka waraabiyo isagiyo jabanaba. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay halgankaa ay ku guulaysteen ay keeneenna aynu Ilaahay inoo ku khayr qabay nooga dhigo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.